Dagaalka siyaasadeed ee dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya oo si toosa u bilowday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dacwada ka dhana dowladda Imaaraadka Carabta u gudbiyey mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda Qatar. Haddaba muxuu sababsaday khilaafka u dhexeeya labada dhinac? Miyeyse Soomaaliya qorsheynaysaa markan inay xiriirka u jarto dowladda Imaaraadka Carabta? Xog ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Muuqaalkan sii sheergare, nagu soo bir, qayb ka noqo wixii aragtaadana qaybta hoose ee faallada nagula wadaag. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka carooday tillaabo ay qaaday dowladda Imaaraadka Carabta ayaa dacwada ka dhana wuxuu u gudbiyey dowladda Qatar, isagoo khadka telefoonka kula xiriiray amiirka ugu sarreeya dowladda Qatar, islamarkaana uu kala hadlay arrimo quseeya ee xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta dhexdooda ka taagan. Tillaabada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka carooday ayaa ah in dowladda Imaaraadka Carabta ay casuumaad u fidisay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan Somaliland, kuwaas oo ugu horreeya madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaana ay ka qayb galeen shir ka dhacay magaalada Dubay ee waddanka iskutaga Imaaraadka Carabta. Shirkaani waxaa kasoo qayb galay madax kala duwan oo ka tirsan wadamada caalamka, waxaana looga hadlaya arrimo badan oo quseeya marxaladaha kala duwan ee gobolka iyo sidoo kale guud ahaanba adduunka oo dhan. Somaliland mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee ka tirsanka shirkaasina ka qayb galay waxaa loo soo dhaweeyey qaab markaasi Somaliland inay tahay dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, waana sababta keentay xilligana dowladda federaalka Soomaaliya arrintana si weyn inay kaga carooto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa waxay tilmaantay in xadgudub ka dhana madax bannaanida Soomaaliya ay ku kacday dowladda Imaaraadka Carabta, iyadoo markaasi Somaliland iyo Soomaaliya kala geenaysa, maadaama ay yihiin markaasi laba dhinac oo isku dhan kasoo wada jeeda, Soomaaliyana aysan diyaar u ahayn markaasi cadow shisheeyaha in dalkeeda uu kala geeyo. Saacada uun kadib markii magaalada Hargeysa ay ka dhoofeen mas-uuliyiin uu hogaaminayo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, kuwaasi oo gaaray wadanka iskutagga Imaaraadka Carabta, shirkaasina ka qaybgelaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la hadlay mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda Qatar, wuxuuna kala hadlay arrimaha quseeya faragelinta ay sameynayso dowladda Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ay ka wada gudaha Soomaaliya, iyadoo mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka kala geenaysa. Inkastoo Imaaraadka Carabta mar uu ahaa mid ka mid a wadamada ay Soomaaliya isku dhow yihiin, islamarkaana xiriirka uu kala dhexeeyo, qaybna ay ka qaadatay dhismaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa, haddana labada dhinac ayaa sii kala fogaanaya dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey, waxaana Villa Soomaaliya ay tilmaantay markaa in quusiya rajabeel ay ka taagan tahay xiriirka kala dhexeeya dowladda Imaaraadka Carabta. Inkastoo Imaaraadku uu qayb ka yahay wadamada Carabeed ee dhaqaalaha badan ku bixiya Soomaaliya si ay taageero kaga helaan dowladda federaalk Soomaaliya, haddana markaan tillaabada ay qaadeen waxay u muuqataa inay tahay mid waayahooda siyaasadeed ee xilliga doorka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo gebangabaynaysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya wadahadalada qadka telefoonka oo la yeeshay mas-uuliyiinta dowladda Qatar wuxuu markaasi kaga wareystay arrimaha quseeya xiriirka labada dhinac u dhexeeya iyo sidoo kale qorshaha geedi socodka siyaasadda dhinacyadan ay doonayaan in xiriirkooda inuu kusii jiro. Madaxweynuhu wuxuu tilmaamay xilligan inaysan munaasib ahayn dowladda Imaaraadka Carabta inay samayso gacandhaaf siyaasadeed, Somalilandna ay ku casuunto sir ay kasoo qaybgalayaan wadamada kala duwan ee caalamka mas-uuliyiintooda, islamarkaana looga hadlaya arrimaha xasaasiya, taasi oo ka dhigan in Somaliland ay tahay dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Amiirka dowladda Qatar ayaa la ogaaday markan inuu ka fakarayo qorshihii uu ku kala fogeyn lahaa dhankiisa, maadaama fursad weyn u haysto Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta, labadan dowladoodna ay yihiin markaasi laba dhinac uu ku xifaaltama siyaasadda Soomaaliya. Wadamada Carabeed ayaana dhaqaalahooda ugu badan ku bixiya midba midka kale sidii Soomaaliya uu kaga fogeyn lahaa, maadaama dana siyaasadeed oo gaar ay ku qabaan. Si kastaba hatee, arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli xiisada siyaasadeeda u dhexeysa Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta meeshii ugu sarreysay markaan ay gaartay, taasi oo la xiriirta arrimo ganacsi iyo sidoo kale siyaasadda diblomaasiyadeed ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisu xilligan ay adeegsanayso. Daawade, wixii aragtada qaybta hoose ee faallada nagula wadaag. Miyayse kula tahay dowladda Soomaaliya in si deg deg ay xiriirka ugu jari karta dowladda Imaaraadka Carabta?